Masaajidkan oo ku dhex yaala xaafadda Ex Fiore ee nawaaxiga madaxtooyada, ayna inta badan degan yihiin qoysaska fanaaniinta iyo abwaanada qaranka ee Waaberi, ayaa maanta kulan duca ah loogu qabtay Allaha u naxariistee marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, oo inta uusan dhiman isna ka mid ahaa jameecada masaajidkan iyo xaafadan.
Ayuha alikhwa, in sha Allahu tacaala masaajidkan xaqiiqatan waxaa ka baxay minbar min manaabirihi aw shaksun aad iyo aada muhiim ugu ahaa, waana ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Africa. Xaqiiqatan halkaas ayuu ku tukan jiray, meeshaan ayuu ku tukan jiray salaadaha inta uu joogo xaafadda. Marba hadduu xaafadda joogo, halkan ayuu ku tukan jiray. Masaajidkana wuxuu u ahaa, macnaha wuxuu ka mid ahaa odayaasha masaajidka qofka ugu muhiimsan.
Kulanka ducada iyo qur-aan akhriska ah ayaa waxaa soo agaasimay maamulka golaha murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka. Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha murtida ee tiyaatarka Ismaaciil Cumar Oranje ayaa sheegay in kulankan ay ugu duceynayaan Cabdicasiis oo ahaa nin si dhow saaxiib ula ah bahda fanka.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika maanta oo Khamiisa waxaan isugu imaanay inaan halkan asaga oo shahiida aan uga tacsiyeyno, uga duceyno, qur-aan aqris u sameyno, Alla aan uga barino inuu qabrigiisa uga dhigo rawda min riyaad aljanna.
Waxaan u tacsiinayna walaalkeen inuu Ilaahay jannadiisii ka waraabiyo, anoo ku hadlaya magaca hobolada qaranka ee Waaberi iyo golaha murtida ee madadaaladaba ku hadlayo, oo Waaberi uu ka tirsanaa asaga bahda fanka uu ka tirsanaa, xaafadda Explore ee hobolada Waaberi degan yihiin la deganaa, oday ka ahaa, nabadoon ka ahaa, ayaa waxaan leenahay Ilaahow u naxariiso, jannadii Firdowso ka waraabi.
Fanaaniin ka tirsan kooxda Waaberi iyo suxufiyiin ayaa dhankooda ka qayb galay kulankan ducada, islamarkaana sheegay in Cabdicasiis Afrika uu ahaa qof wanaagsan oo saaciido cid kasta oo garab uga baahata.
Runtii Cabdicasiis maanta isaga ah mujaahid saxa, waxuu wax badan uu ku taamaya in waddankan wax ka bedelo. Runtii fikirkii Al-Shabaab ee ummadda ka aaminsneed wuxuu ahaa ninkii soo bandhigayay. Waxaa lagu xasuustaa barnaamijka Gungaar, dhibaatada iyo dhagarta ee Al-Shabaab ee ummadda u maleegayeen inuu soo bandhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen geerida xanuunka badan oo ku timid, Cabdicasiis Afrika, oo aan maanta ugu duceynayno guriga Xaawo Degan. Waxaan leenahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka waraabiyo.
Tan kale, maanta ducadiisa iskugu nimi. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Ilaahay sidii inta looga jeclaa oo Soomaaliya oo dhan ay u jecleed wuu u jeclaa. Markii qofka markii oo samada laga jeclaado oo kor laga soo jeclaado, hoosna laga jeclaado, uunka bini aadamka hoos jooga ay jeclaadaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan qorsheynaysa inay kulamo qur-aan akhrisa u sameyso agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo ay weerar ismidaamina ku dileen kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab.